Dhammaan wadada hareeraheeda dadka loo soo dhoobo in ay dadka soo dhoweeyaanna, askarta amniga ilaalinaysa iyo dadka wax soo dhoweynaya mararka qaarkood malaha waxaaba dhihi way isla egyihiin. Tani way ka duwanayd.
What?
Shacabku iyaga oo wata calankii SSC Khaatumo oo calankii maxaan ku idhaha Puntlandna uu ku yar maaragtay barxan yahay iyo calankii Soomaaliya ayaa ay istubeen wadada dhinacyadeeda
Kii jamhuuriyadda. What?
ilaa magaalada kabaxeeda shishe ee dhinaca Gambadha ayaa shacabku ay saa u dhoobnaayeen. Shacabkaas ma jirin ciidan hagaajinaya oo safaya ama amniga ilaalinaya. Muuse inoo sheegay, Muusena ha inoo sheegee, afka unbuu ka yidhi, afka unbuu ka yidhi meel lagu maxkamadaynayo iyo cid maxkamadaysay iyo dad maxaanku idhaahdaa tu laleeyahay waa dadkii hawshaas loo haystay, kuwa kiiska inta loo qabsaday oo la maxkamadeeyey lagu waayey la sii daayay, midna mayna arag.
Iyagoo jooga marka
Muuse unbaa inagu yidhi intaasay ahaa, intaasoo qof baa 40 baa la dilayoo 40kii la dilay intaana waanu haynaa, intaana way baxsatay, intaana waa la xukumay, intaana way maqan tahay. Yacni isaga unbaa hadlay.
iyagoo jooga marka waxay ogaan waayeen ee maanta iyagoo maqan ogaadeen muxuu yahay?
Waxay marka iyaga oo jooga oo maxaanku idhaha xaadir ah oo wax maaragta ka dhiman aysan jirin, wixii ay ku guuldaraysteen inay ogaadaan ama wax uun ay ka qabtaan ayaa maanta waxayna yidhaahdeen ciidan ka yimid meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe,
Shabeellada dhexdii caadi ahayd mise kale iyagu ma sheegeen meeshay soo mareen.
Jowhar. Ya iyagu meeshay soo mareen mayna sheegin, laakiin anigu marka aan qiyaasay ee caqligayga aan si fiican ula kaashaday, ciidankaasu doomay ku yimaadeen.
Saas u malaysay.
Ilaa hadday baabuur ku soo baxaan waa la qaban lahaa.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Khaatumo. Wafdi heer sare ah oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray SSC. Waxaan eegi doonaa ujeedka wafdigan uu u tagay halkaasi. Sidoo kale 3 maalmood gudahood Somaliland waxaa ka soo baxay laba war oo culus oo ku aadan in argagixiso aada u tiro badan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay galeen deegaanada SSC. Haddaba sidee isu qabanaysaa Somaliland warka ka soo baxay iyo wafdigan heerka sare ah ee tegay Khaatumo? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadda ogolaado daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Jaamac baa ila jooga oo aan su'aalo ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawo marka hore.
Maasha Allah, waa maasha Allah.
Xaalku waa caysamo? Maasha Allah. Waa tahay, diiradda maalmaha waxay saaran tahay halkaas iyo SSC iyo Somaliland oo iyadoo dhinac ka laran.
Waan gartay. Waan gartay.
Maanta wafdi heer sare ahaa oo aada u badan baa tagay Laascaanood. Bal wafdigan ujeedkiisu muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wafdiga maanta tegey magaalada Laascaanood ee ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Gambadha ee duleedka magaalada Laascaanood waxa uu noqonayaa wafdigii ugu ballaadhnaa ee ugu miisaanka cuslaa ee indhowaale gaadha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC. Wafdigani waxa ay isugu jireen golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd labada gole ee aqalka baarlamaanka dalka Soomaaliya, kiisa sare iyo kiisa hooseba, iyo xubno ka socda golaha wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah dalka Soomaaliya.
What?
Mas-uuliyiintu tira ahaan marka la yidhaahdo in ka badan 50 mas-uul bay ahaayeen oo dhammaan yacni deegaamada Soomaaliya yacni ka wada socday ama maaragtay wada matalayay.
What? What?
Oo yacni aan la dhihi karin waxay ka socdeen gobollo gaara ama maamullo gaara ama dad gaara yay ka socdeen, lama dhihi karo. Hadday Somaliland tahay way ka socdeen.
Marka collection bay ahayd.
Haa, hadday Somaliland xildhibaanada ku matala baarlamaanka ay tahay qayb bay ka ahaayeen, Puntland qayb bay ka ahaayeen, Galmudug qayb bay ka ahaayeen, Koonfur Galbeed qayb bay ka ahaayeen, Hirshabeelle qayb bay ka ahaayeen, yacni Jubbaland iyana qayb bay ka ahayd, Banaadir iyaduna sidoo kale qayb bay ka ahayd oo haahoo mid ka mid a mas-uuliyiintii dee meesha ka hadlay oo maxaan ku idhahdaa Banaadiri ah, reer Banaadir ah, wuxuu yidhahdee nimankan wafdigana waa ka mid ahaa, si gaara yaana anigu u danaynayaa oo dee maaragtay xigta iyo qaraabo kale yaanu nahay.
Waa Xamar qaar waa ku matalayay. Waad. Mhm. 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 Waad. Mm. Resi.
Haa, reer SSC oo dee qaraabo waa qaar dambe wakaasa.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka ahmiyad gooniya iyo maaragtay xiise gaara inay isaga u leedahay ayuu sheegay.
Aha. Mhm. Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay waxa wufuudan ama wafdigani ballaadhanaa uu u socday in uu shacabka iyo maamulka SSC u muujiyo garab istaag iyo in maxaanku idhaahdaa to ay yihiin qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya maamul ahaan hoos timaada, inay sidoo kale hoosta ka xariiqaan in yacni SSC Khaatumo ay tahay maamul cusub oo ku soo biiray nidaamka ama hanaankii federaalka ahaa ee dalka Soomaaliya ka hana qaaday, sidoo kalena ay ugu hambalyeeyaan dadaalkii iyo dagaalkii faraha lagaga gutay ee iyagiyo Somaliland dhex maray, guushii ay ka gaadheen, yacni in loo muujiyo dareen iyo damiir wadaniyadeed oo soomaalinimo yacni bulshada iyo maamulka iyo dowladda SSC.
Mhm. Mhm. Waa.
Muhiimadda wafdigu taasay ahayd.
Mhm. Waa tahay. Safarkoodu ma Laascaanood keliya ayuu ku ekaa mise deegaano kale ayay soo mareen?
Maya, ilaa iyo waxay tageen duleedka Og,
Marka waa socdeen.
sarinka meesha la yidhaahdo ayay tageen.
Waa tahay.
Waxay sii mareen dhammaanba deegaamada iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada yacni maamulka SSC, haddii la yidhaahdo Canjiid, Samakaab, Ari Caddeeye, Yigoori, Guumeys, ilaa iyo ay ka tageen meeshii ugu dambeysay ee ay ku sugnaayeen ciidamada SSC. Intaasoo dhan ayay booqdeen, bulshada ayay maaragtay deegaamada ay marayaan bulshaday la hadlayeen, xog wareysanayeen, oy la soconayeen bal dareenka iyo bulshada aragtideeda iyo rabitaanka shacabka, iyo in ay sidoo kale bal ogaadaan una kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee guud ahaanba ka jirta deegaamadii ay marayeen, oo ahaa deegaamo dee dagaalla ay ka dhaceen muddo 8 bilood iyo siyaado ah, ahaa kuwo colaad iyo dhibaato ay ka taagan tahay, dhiig daadanayay, dadku ay soo mareen xilli adag oo runtii ay kaga soo gudbeen adkaysi, geesinimo iyo maxaanku idhaahdaa to samir iyo dulqaad iyo dee yacni kartidii lagu yaqaanay daraawiishta.
Waa tahay. Xamar markii la joogo ee wafdi baa Xamar imanayo ama shir muhiima uu jiro, waxaan maqalnaa waddooyinkii baa la xiray iyo dadkii oo cabanaya, waddooyinkii oo dhagaxyaa waaweyn lagu jaray iyo cagaf cagafyo. Bal wafdiga maanta sida loo soo dhaweeyey iyo amnigooda cidda sugaysa maxaan war ka haynaa?
Ilaa iyo kabaxa magaalada Laascaanood ayaa shacabku ay tubnaayeen waddada hareeraheeda,
Mhm. Mhm. Marka shacabka waa soo dhaweynaya.
shacabku ay tubnaayeen. Haa, waxaa xusid mudan yacni cajaa'ibta iyo meesha maaragtay dee waxa yaallaa ee qarsoonaa in maanta bannaanka ay soo dhigtay kaamaradu wafdigan yimid dartii.
Waata. Mhm. Mm. Waata. Waata.
Dad badan waxay u haysteen amaba maaragtay ay maqlayeen Laascaanood inay tahay goob yacni maaragtay amnigeedu aanu sugnayn oo aan laysku halayn karin ayaa dad badani ay aaminsanaayeen. Dee dadka joogaahina waaba joogaan, kuwa ka maqanna yacni maaragtay xoogaa khaakhda yaa u shidnayd, oo meeshu waa meel dee dagaal ka socday muddo dheer, dadku qoryaha iska wada wataan, hawshu jaantaa rogan ay tahay, wax noocaasa maaragtay yaa aragti noocaasa laga haystay.
Waata.
Laakiin sawirka dhabta ah ayaa maanta soo baxay: magaalo amniya, xasiloon, dadkeedu ay yihiin dad u bisil nidaamka dowladnimada iyo kala dambaynta, dad fahansan yacni waxa ay yihiin iyo waxa laga doonayo. Wafdiga 50-ka xubnood iyo siyaadada ka kooban ee isugu jira dhammaan heerarkii kala duwanaa ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya ilaala mayna wadanin.
Iyagu.
Haa, diyaarada iskama soo hormarin. Waagi hore maxaan arki jirnay Xamar oo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Diyaarada ciidan iska hormariyaan, soo ma?
Oo amniga lasii sugo.
Amniga lasii sugo oo haa jidadka la xidho oo xagga maaragtay saa la yidhaahdo. Haddii hadda maxaan ku idhaha qof uu imaanaya Xamar, wadooyinkaa la xidhaa. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ah waa noocaa. Hargeysa naftirkeeda waa la xidhaa wadooyinka markii maaragtay ama madaxweynuhu marayo ama maaragtay wafdi iyo wax la keenayo ama lasoo dhaweynayo. Amniga aad baa loo sugaa, loo adkeeyaa. Dhammaan wadada hareeraheeda dadka loo soo dhoobo in ay dadka soo dhaweeyaanna, askarta amniga ilaalinaysa iyo dadka wax soo dhaweynaya mararka qaarkood malaha waxaabadihi way isla egyihiin. Tani way ka duwanayd. Shacabku iyaga oo wata calankii SSC Khaatumo oo calankii maxaan ku idhaha Puntlandna uu ku yar maaragtay barxan yahay iyo calankii Soomaaliya ayaa ay istubeen wadada dhinacyadeeda ilaa magaalada kabaxeeda shishe ee dhinaca Gambadha ayaa shacabku ay saa u dhoobnaayeen. Shacabkaas ma jirin ciidan hagaajinaya oo safaya ama amniga ilaalinaya. Hadday ka tegi weydo xabad xabad ka mida ciidanka blaceka maamulka SSC Khaatumo ayaa marmar bidhaantiisa ay kaamaradu qabanaysay oo weliba aan qoryo wadanin.
Marka shacabkii wafdiga la isu daayay.
Haa. Soomaadan garan. Wafdigii waa soo degeen magaalada. Markay soo galeen shacabkii bay kusoo bilaabeen, maxaan ku idhahdaa tudee, inay soo dhex lugeeyaan oo iyagii iyo shacabkii aan la kala dhex gelin. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii dowladda Khaatumo iyaguna qayb bay ka ahayeen oo waa soo dhoweeyeen oo iyaguna waa la socdeen labada golaba, golaha baarlamaanka iyo golaha maxaan ku idhahdaa wasiirada ama golaha xogeeyayaasha maamulka SSC. Sidii loo soo socday ee magaaladii loo soo dhexayey baa goobtii loogu talagalay la yimid. Wixii laisdhihi lahaa baa lays yidhi. Shaqadii maxaanku idhaahdaa to soo dhoweynta iyo farxaddii iyo dharaabuqii baa la dhex galay. Salaamaha layskula bururay. Si fiican baa shacabkii iyo dowladdii mas-uuliyiintii ka socotay ay isu xog waraysteen. Wixii adigu ka dhacay Laascaanood waxaan horey loo maqal buu ahaa, dad badanna ayna suuraysan karaynin. Magaalo amni ah oo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada ee meesha marayay ay makhaayadaha farfadhiyaan oo shaah ka cabayaan oo ay dukaamada iyo suuqyada ay ka adeeganayaan, iyadoo aanay wax askara haba yaraate oo amnigooda ilaalinaysa ama la socota aanay jirin. Dariiq la xidhay ma jirin, waddo maxaanku idhaha ciidan la dhoobayna ma jirin, meel la yidhi halkaa amniga ha laga adkeeyaahina ma aysan jirin. Si caadiya madax magaaladoodii iyo dadkoodii u timid ayay ahaayeen. Shacabkuna waxay ahaayeen shacab madaxdoodii iyo dowladoodii mas-uuliyiin ka tirsan oo ka socota soo dhoweeyey. Say taa la isku dhex qaaday. Maanta looma kala sheekaynayo. Soomaaliya dowladda federaalka ee ka jirta iyo reer SSC way is arkeen.
Marka fariin cad baa la diray.
Haa.
Gooja Cadde ma tageen?
Gooja Cadday tageen. Ilaa iyo waxay socdeen dee meeshii muhiimaddu ay ahayd inay tagaan. Waxay booqdeen goobihii furimihii dagaalka, meelihii mashaqadu ay ka dhacday, taliskii weynaa ee caanbaxay ee Gooja Cadde ee maxaanku idhaahdaa to dadku ay wax badan yacni maqleen, qaar badanna ay ka aaminsanaayeen meel aan la geli karin oo dee maxaanku idhahdaa cududa iyo awoodda fadhidaahi ay tahay midaan maaragtay dhayal lagu dumin karin ay aaminsanaayeen, oo saacada lagu soo afjaray, oo weliba inta la xaaqay, la qurxiyey, la hagaajiyey, maxaanku dhaha calanka Soomaaliya iyo calanka SSC lagu xardhay ayay tageen. Godadkii iyo goobihii kala duwanaa ee ay ka koobnayd meeshaasi ama saldhiggaasi ayaa madaxdu ay mid mid u kor istaageen, waraysiyay ku bixiyeen, waa kaga hadleen dareenkooda iyo aragtidooda. Dee caawa maxaanku idhahdaa to Laascaanood iyo madaxdii dowladda Soomaaliya way isdhex fadhidaa.
Waa tahay. Dhowr maalmood gudahood oo xalay ugu dambeysay Somaliland waxay soo saartay laba war oo culus ama laba war saxaafadeed oo ay leedahay shabaab aada u badan yaa soo galay Laascaanood iyo SSC Haa.
oo dhan walba ka yimid.
Say marka isu qabanaysaa wafdigan maanta ciidina aan ilaalinaynin, waddana aan la xirin, wax dhibaato dhacdana aysan jirin, iyo 600 oo shabaab oo Shangolo hogaaminayo Laascaanood iyo SSC jooga?
Way iska fududahay. Somaliland yacni inta badan marka ay hadlayaan mas-uuliyiinteedu hadalkooda kuma saleeyaan xaqiiqda iyo waaqaca iyo waxa jira kuma saleeyaan. Ayaga maaragtay sida ay jecel yihiin yay ku saleeyaan, waxay dooniba ha ahaatee.
Sirdoonka Somaliland oo aynu ognahay yacni liidnimadooda iyo howlgabnimadooda iyo inay yihiin kuwo aan yacni haba yaraatee wax uun xog ah oo rasmi aan soo gudbin karin ayaa waxay inoo sheegeen yacni wax cajaa'ib ah.
What?
Markaan leeyahay liidnimada iyo howlgabnimadooda, 15 sano dad baa lagu leynayay Laascaanood, iyagaana joogay oo maamulayay oo hoggaan iyo madax u ahaa.
What?
Magaaladii ay joogeen ee haldoorkii iyo dadkii indhaha iyo aqliga iyo aragtida u saaxiibka ahaa ee reer SSC magaaladii lagu leynayay ee ay Somaliland maamulkeeda iyo sirdoonkeeda iyo militarigeeda iyo bileyskeeda iyo RRU-deeda iyo nabad sugiddeedu ay xaadirka ku wada ahaayeen, ay wada joogeen, ee dhan walba ay ka deganaayeen, ee sida ay mas-uuliyiintooda sheegeen 11 guuto oo ciidani ay maxaanku idhahaa Laascaanood fadhiday, waxay ku guuldaraysteen argagixisadii ay sheegeen inay dadka leynaysay hal qof oo ka mid a inay soo qabtaan ama ay ogaadaanba.
Hadda ku waxna ogaadeen.
Hal qof ah way joogeenoo xaadir bay ahaayeen. Markii qofka la dilo argagixisaa dishaa la dhihi jiray. Haddana Somaliland dhammaan hay-adaheedii kala duwanaa ee dawliga ahaa ee Laascaanood ka arriminayay waxay ku guuldaraysteen inay hal qof oo ka mid ah argagixisadii 119-ka qof dishay muddo 13 sano ah hal qof inay usoo qabtaan ay bulshada hor keenaan. 40 baan haynaa iyo xaggana joogaan iyo Muuse inoo sheegay.
Iyagoo jooga.
Muusena ha inoo sheege, afka unbuu ka yidhi, afka unbuu ka yidhi. Meel lagu maxkamadaynayo iyo cid maxkamadaysay iyo dad maxaanku idhaahdaa tu laleeyahay waa dadkii hawshaas loo haystay, kuwa kiiska inta loo qabsaday oo la maxkamadeeyey lagu waayey la sii daayay, midna mayna arag. Muuse unbaa inagu yidhi intaasay ahaa, intaasoo qof baa 40 baa la dilayo, 40kii la dilay intaana waanu haynaa, intaana way baxsatay, intaana waa la xukumay, intaana way maqan tahay. Yacni isaga unbaa hadlay.
Iyagoo jooga marka waxay ogaan waayeen.
Waxay marka iyaga oo jooga oo maxaan ku idhaha xaadir ah oo wax maaragta ka dhiman aysan jirin, wixii ay ku guuldaraysteen inay ogaadaan ama wax uun ay ka qabtaan ayaa maanta waxayna yidhaahdeen ciidan ka yimid meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexdii caadi ahayd.
Jawhar, Al-Shabaabkii lagu soo jebiyey.
Jawhartii Cali Jeyte.
Haa, duleedkeeda uu joogay iyo Marka iyo Shabeellada Hoose oo kaba sii shisheeyaba.
Ka yimaadeen.
Haa, Marka oo maxaa Shabeellada Hoose oo deris la ah Bu'aale iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo deris la ah, oo yacni waa gobolka labaad ee ugu dambeeya Soomaaliya. Al-Shabaabkii ka yimid labadaa meelood ayaa waxay dhaheen Laascaanood yimid.
Xagay soo mareen?
Malahayga ee dadka qoraya warqadaha ama war-saxaafadeedkaa sheegayay aqoon daraa haysay oo dalka Soomaaliya aqoon umayna lahayn, lagamana seexin oo dadkii yaqaana ee kasoo shaqayn jiray. Yacni wasiirada hadda Maxamed Kaahin oo kale iyo Muuse iyo way yaqaanaan dalka, waa meelahay kasoo shaqayn jireen. Laakiin Shabeellada Hoose nimankii ka yimid ee argagixisada ahaa ayaa intay soo kaceen oo ay Bay soo mareen oo Bakool soo mareen oo Hiiraan soo mareen oo ay Galgaduud soo mareen oo ay ka soo gudbeen Mudug yay halkaa ka yimaadeen bay yidhahdeen. Shan gobol waa meeqa? Waa Shabeellada Hoose iyo maxaanku iyo meesha la Baydhabo ama Baay gobolka la yidhaahdo, iyo meesha la yidhaahdo Bakool, iyo meesha la yidhaahdo Hiiraan, iyo meesha la yidhaahdo Galgaduud, iyo halka la yidhaahdo Mudug. Shan gobol ayay kasoo gudbeen bay yidhaahdeen. Kii ay ka yimaadeen ee lixaadna ku dar, kii ay yimaadeen ee toddobaad oo Tog Dheer iyo Sool ah iyagana ku dar.
Marka waxbay soo maryeertay mise see yaaba?
Malaha way soo buubeen baan isiri anugu, mise dhulkay soo maaragtay soo dhex mareen oo soo jeexeen, doomay ku yimaadeen. Adugu muhiimaddu
Iyagu ma sheegeen meeshay soo mareen?
Ya, iyagu meeshay soo mareen mayna sheegin, laakiin anugu marka aan qiyaasay ee caqligayga aan si fiican ula kaashaday, ciidankaasu doomay ku yimaadeen.
Saas u malaysay
Ilaa hadday baabuur ku soo baxaan waa la qaban lahaa, hadday diyaarad soo qaadana waa la arki lahaa, iyana waa la ogaan lahaa, meeshay ka soo degaan baa la ogaan lahaa, sida kuwan gambadha oo kale yaa la ogaan lahaa. Marka ciidanka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka yimid ee Al-Shabaabka ah waxay ku yimaadeen doomo. Ninkii la dhihi jiray Fu'aad Shongole oo ay sheegeen inuu watay ciidankaas 600 ah, ama adigu ciidan 600 ah watay, oo meesha la yidhaahdo Laascanood buu soo galay ay yidhaahdeenna, Etoobiya ka hadashay xalay oo afhayeenka ciidamada militariga dalka Etoobiya waan dilay buu yidhi, Jubbada Hoosaan ku dilay buu yidhi.
Shongole.
Haa.
Waad.
Xalay bay sheegeen iyana. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Etoobiya waxay yidhaahdeen Fu'aad Shangole waxaan ku dilay meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose. War waa ay maqashay baan u malaynayaa.
Si fiican.
Marka argagixisada laynoo sheegahayay madaxdii maanta timid bay ahaayeen ee Somaliland ay sheegaysay. Yani argagixisadii ugu faraha badnayd caawa Laascaanood bay joogtaa, waana wafdigaa. Sidaa unbaan isku qabay, haa, sidaa unbaa ugu dhow oo la isku qabadsiin karaa.
Soo laysma oran karo wafdigu wuu beeniyey waxay sheegaysa Somaliland?
Dee si dhaba marka loo fiirinayo, sheegashadii Somaliland ayaa ficil waxaa uga jawaabay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, ayaa si ficil ah ayay uga jawaabtay. Ayagu sheegashay sheegeen, Soomaalia garan, sheegashadii wixii ay sheegeen si ficila ayaa waxaa u beenisay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo madaxdeedii oo aan maxaan ku idhahdaa cidi ka maqnayn, hadday wasiire iyo xildhibaano iyo hay-adihii kale dowladda ay ahaydba soo degay oo caawa makhaayadaha ka shaahaya oo hoteelada jiifa ayagoon wax istaafahaysanin oo cid waardiyeynaysa aanay jirin.
Wata Jaamacow, maadaama warkii Somaliland hadda ay u muuqato wafdigan dowladda federaalka ka socday ee Laascaanood tegay inay beeniyeen, ma laga yaaba berri in la arko Somaliland oo soo saaraysa war ay leedahay dowladda federaalka iyo
Dee argagixisada ay sheegaysa waa un iyaga. Eeg, Somaliland waxay tidhi Sanaag buraha Galgala waxaa ka soo degay bay yidhaahdeen niman la yidhaahdo Daacish iyo Shabaab
What? What?
yaa ka soo degay bay yidhaahdeen. Ciidanka Puntland baa ku xeeran Galgala, laba wadayna leedahay. Midna waa midda xagga magaalada Ceerigaaba aada, midna waa midda aada xagga deegaanka magaalada Galgala la yidhaahdo. Labadaa waddo keliyay leedahay. Labadii waddo mid Puntland baaba fadhidaba oo waa Galgala. Halkii mid ee kale bannaanayd waa middan dhinaca Somaliland jirta. Waxay yidhahdeen way soo degeenoo milxay soo mareen malahayge, milxadiina maantaa la gubay.
Yaa gubay?
Mowj iyada iska gubataan u malay kolley. Argagixisa halkaa kasoo degtay oo milxa martay oo halkaa ujeedaa, waxay dhaheen waxay gashay halkaa iyo Laascaanood. Waa meesha Somaliland ay iyadu maamulayso ee ay og tahay ee ay ka warqabto oo aanay jirin waddo kale oo u bannaan, oo haddii ay soo degeen laba waddo unbay ka bixi lahaayeen, midda Galgala iyo middan Milxo ee Ceerigaaba soo aada. Labadaa waddo midkood unbay mari lahaayeen. Tii Milxay soo mareen bay, oo Milxa yaa joogo dee idinka dee Laas Ceerigaabay soo mareen yaa jooga? Somaliland baa joogta. Tana marka waxay ina tusinaysaa yacni Somaliland waxa ay sheegayso iyo waxa jira in farqi weyn u dhexeeyo. Teeda kale, adduunka ama sirdoonka caalamka ee shaqeeya xogaha oo dhan way la socdaan. Somaliland garan, Somaliland sirdoonkeedu ayagaa istooganayaba. Haddii maaragtay su'aale la weydiiyo oo la yidhaahdo ma waxay ka soo degeen Galgalay ka soo degeen, xaggee soo mareen, meeshaa keliya haddii la yidhaahdo meel hebelay soo mareen, yaa ka taliyo oo jooga? Ma Puntland baa joogta, ma SSC baa joogta, ma Somaliland baa joogta?
Wata Jaamac, waan soo gabagabaynaa. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay wafdigan heerka sare ahaa muhiimad intee la eg buu u leeyahay reer SSC, Somalilandse fariin noocee ayuu u dirayaa?
Yacni wafdigani wafdi horta dal kale ka yimid oo maxaan ku idhahdaa to dal kale booqanaya ma aha. Waa wafdigii iyo madaxdii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ka jirta xubno ka mida oo yacni yimid magaaladoodii, dadkoodii iyo magaaladoodiina yimid. Xamar bay ka yimaadeen, Laascaanood bay yimaadeen, soomaadan garan. Laakiin marka la fiiriyo xilligan lagu jiro iyo xaaladaha taagan, Reer SSC waxay u tahay wax weyn bay u tahay, indhaha caalamkay ku soo jeedinayaan, waxay muujinayaan fariin ah in SSC ay nabad tahay, deegaankoodii ay xasiliyeen, wax walba oo wanaag ahaa oo looga baahnaa in ay sameeyeen. Waxa keliya loo baahan yahayna ay tahay yacni doorkii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, indhihii dowladda federaalka ah iyo indhihii beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa toos ugu soo jeesanaya. Waa fariin mug weyn, macno weynna xambaarsan, ahna mid runtii wax badan ka bedeli doonta xaaladii go'doonka ahayd ee reer SSC muddada 8da bilood iyo siyaadada ah ay ku soo jireen. Tani marka waa fursad weyn. Hay-adaha dawliga ah ama golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Firdhiye, yani sababta loogu dhawaaqay waxay ahayd ogaansho la og yahay imaanshaha wafdigan iyo in ay wasaarad waliba ama hay-ad waliba guddiyada baarlamaanka ee khuseeya inay warbixinta siiyaan, si guud ay warbixin heer maamul ana gudbiyaan, hay-adahana hay-ad waliba ay baahideeda si gaar ah hay-adaha ay khusayso ay ugu gudbiso, wasiirkana sidoo kale dee isaguna loo gudbiyo baahida heer maamul goboleed ee SSC ay qabto. Marka waa fursad dahabiya oo wax badan u bidhaaminaysa yacni maamulka SSC, ayna tahay sida ugu habboon inay uga faa'iidaystaan, ayna dabagalaan oo ay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin iyaga oo kaashanaya guddiyada baarlamaanka in ay xoogga saaraan. Somaliland gebi ahaanba waxay soo afjartay yani booqashada wafdigan rajo kaste iyo damac kaste iyo wax uun ahmiyada oo ay ka lahayd gobolka Sool. Waxaa si cad loogu sheegay reer Sool inay yihiin dad iyagu tashaday oo maamul ah oo aayahooda xaq u leh inay go'aamiyaan, wixii loogu yimaadaana ay gardarro tahay. Sidaa daraaddeed Somaliland waa mar kale iyo dharbaaxo siyaasadeed oo aanay ka soo kaban karin, waayo dhammaan golayaasha dawliga ah ayaa haatan wixii ka dambeeya si toosa waxa ay u noqonayaan kuwo uga hadla oo uga maaragtay todooda baahiyaha gobolka Sool. Gobolka Sool ma aha gobol ku yaala maxaan ku dhahay Nigeria, waa Soomaaliya ku yaala, waqooyiga Soomaaliya ku yaala, wuxuuna qayb ka yahay maamulada. Maamuladaas dadka matelaya iyo kuwa aan matelaynin ee si guud qaranka Soomaaliya u matelaya xubnihii ka socday ayaa meesha yimi. Sidaa daraaddeed Somaliland isku dayadii iyo dadaaladii iyo wixii ay samayn lahayd oo dhan hal bacaad lagu lisay bay kusoo dhammaadeen. Argagixisada ay sheegaysana kuwan bay ahaayeen, waana run oo markii dee dhinaca Somaliland loo fiiriyo taariikhda argagixisadii ugu qaabka darrayd madaxdoodii, madaxdii ugu badnayd ee argagixisada shangolaha ay sheegayeenna wuxuu ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta.
Jaamac. Jaamac. Aad waa mahadsantahay.
Haddii shangola kaasuu ahaa. Marka argagixisadii waa joogtaa dhinaca Somaliland marka laga hadlayo.
Marka xaqa qabtaan.
Haa, Somaliland waxaan leenahay nimankii waa joogaan aad sheegayseen, dhab bayna noqotay hawshiiniye, waajibkiina Guta oo nimankaasi yayna meesha ka bixin.
Guta. Aad
Weliba wax ilaalinaya oo maaragtay hadda amnigooda, yacni nasiib darro waxaa ugu filan Somaliland in meeshii la yidhi argagixisaa dhooban ay nimankii makhaayadaha caawa shaah ka cabayaan xilligan weliba goor dambe ah.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta.
Waa hagaag Jaamac, mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.